Waana la gaabin jiray aqalka halka ugu dambaysa, dhegtaasaa loo saari jiray, qofka reerka u weyn baana dhegaysan jiray. Oo dadka dee waalidiinta
Qofkay hashta ku aragtana lama arki jirin ba isagoo dhegeysanaya ha.
Haas ma sagaalku soo geli jiray mise sideed waqtiya noocaas soo geli jiray?
Wallahi horta casarka Un bay ahayd, ma aqaan, odayaasha casarka un bay dhegeysan jireen malaha.
No, Radio Halgan fiidkiibu soo geli jiray, waan garanayaa. Iminka tabtiibaa dadku markay codka kuu soo duubayaan aqalka.
Sagaalka buraa soo geli Sagaalka buraa ilaa 10-ka.
Waa runtiisa. Iminka marka codka laguu soo duubayo, tabti Radio Halgan baa dadku usoo faqayaaba. Dee sidaas yani waa geeri. Marka arrintaa waa in laga hadlaa. Markaa ku soco inaad irseerow soo dhammee, dad baa in badan wallahi joogaan doonaya inaan siiyo.
Ha maya Aragtida aan ka qabno waxay tahay, maxaan ku dhahday, ii sheeg ni horta qoladan meesha imika qabsatee reer wadani, niyahow waxba isku dul malaaqan, waxba isku dul wadaan. Dee kolley waxaad qarsatana way ku qarsadaan. Dhallinyaradoo kale waxaa la sheegay in qof walba uu wato baastoolad, lama garanayo waxyaabahay ka baqanayaan. Baqdin badanina waa jirtaa iyo cagajuglayn. Marka waxyaabahaasoo dhan muwaadinimada iyo maxaan ku dhahday, ii sheeg, xurriyatul qowlka iyo qolooyinkan saxaafaddu, de ayaga laftigooda saxaafaddu xeerar bay leeyihiin, urur bay leeyihiin SOLJA la yidhaahdo. Intii dee dowladda gacansaar la leh waa halkeeda oo dee ayagay u taal hadday mushaahar ka qaadanayaan iyo hadday heshiis ku yihiin. Laakiin inta madaxa bannaan ee journalismka ah yaan la caburinin, because mar haddii fanaaniinta iyo journalismka iyo waxyaabaha ay kugu kacaan, waa waxyaabaha lagu duma ama dowladuhu maaragtay ay ku dumaan ama sixir bararka oo kale, waxyaabahaas oo kale dhibaatay leedahay. Marka dowladdu waanu kaga digaynaa in maaragtay caqliga ay ka shaqaysiiyaan dadka, maaragtay aanay dhibaatayn. Dee maxaan ku dhahdaa, ii sheeg, saxaafadda iyo qofka dee maaragtay journalismka isaga laftigiisu dee wax macquul ah oo dee maaragtay markaa aan shakhsiyadda qofka iyo isirka waxyaaba waxaa jira saxaafadda ka madnuuca, xeerar bay leeyihiin. Marka waxyaabahaas oo dhan ayaga laftigooda iyo waxyaabaha dee dadka kala fogeynaya inay iska daayaan. Laakiin wixii dhaliilay dowladdu leedahay cod dheer baanu ku sheegaynaa haddaanu aragno. Haddii aynu ku aragno waxyaaba qaladaad ah, sida maaragtay inay dadka maxaan ku dhahdaa abayuusaan ama ay xidhxidhaan, waxaanu leenahay warkadaaya halkaas waa qalad. Qaar horaa ku ambadaanu leenahay meesha oo maaragtay ku dumayba ama maxaan ku dhahdaa lagu colaadiyey.
War madaxweyne dhan baa la odhan jiray beenawaas baa tahay, beenawaas baa tahay baa la odhan jiray. Inta halkaa haddii bidkadahay oo weriyayaal ka duubayaan baa la odhan jiray beenawaas baa tahay.
Wixii la doonaa laga sheegi jiray wallahi. Ninkaas horta nin adag buu ahaa Muuse, waa adagii Muuse wallahi.
Ma garatay? Qofuu xidi jiray, Ilaah baan kugu dhaarshay, Hargeysa dhexdeeda inta la waraystay ninkii dee iminkaba inkaartii way ku dhacday, ayuu lahaa beenawaas baa tahay. Ina Qaliif, ninkii Ina Qaliif la odhan jiray, yaraa xumaaye la odhan jiray Abuwalad iyo ninkan iminkaba ay ku duntay dee laleeyahay waa liitaa, calooshaa la dalooliyay, caloosha la dalooliyay, xaqdaradii uu dalka ka galay baa haysatee. Isna Ina Abiib beenawaas baa tahay bay madaxweyne halkaa isla soo taagi jireen, beenawaas baa tahay. Qoodhiin iyo xeradiin maanta Ciro qof shakhsiyadiisa xitaa wax ka sheegay miyaa lahaya? Dadka maxaa loo sidan loogu gelaya? Waxaan siinayaa Maxamed baan siinayaa inaad arseero xoogaa baad hadashay.
Waayo Anu hawlkanaan gelayaa, hoostaan idinka dhegeysanaya hadduu Ilaahay idmo. Waan idin salaamaya dhammaantiin. Dee qolkana noo daaya, billah calaykum, maasha Allah, qolka waa lagu badhaaray, waa qol dee maaragtay xog
Inaa qolka waa tii dee waa la xidhay, waa tii laynaga xidhay, laakiin de qolka hoosta ka Sabood gareeyo qolka inoo garaaco, ilaaliya dee qolka.
Ha report. Waay, asalaamu calaykum.
Aad baad u mahadsantay. Waaye Maxamed ow, soo dhawow. Jay baan kugu xijin doonaa. Kolley dadku caawaan xoogaa hadalkaan ku dhaadheeraanay. Dadku dee wax la gacal kala raagayo geeliba way soo ololaa. Qolka dadku waa u darsadoo dabadeedna qof waliba wax xoogaaba hadalka yara qaadanaya. Soo dhawow.
Maya, J C J waan tukanayaa.
Okay waaye, jay, soo dhawow. Ah, Dhimbiilo, Dhimbiilo. Dhimbiilo, iska dulqaado.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Jay baan u yeedhay. Wacalaykum asalaam, Jay.
Dhimbiil hadduu sugi karin waan hormarin karaa. Dhammaan waa idin salaamay. Dhimbiil, ma sugi kartaa mise waan ku hormariyaa?
Caadi, caadi, wada wada, la dhac, la dhac.
Dee waxaad ka hadlayseen horta welcome back. Qolkaas qolku wuu soo noqday, hana lala socdo. Xorriyatul qowl lama ogola. Dowladdan faashilka ah iyadaa ugu wacan qolalka inay ka daba timaado oy dadka caburiso. Taa haddaan halkaa uga tago, waxaa jirta Maraykanku wuxuu doonayaa USAID-kii uu jaray administrationka Trump inuu dib u soo celiyo, laakiin wuxuu yidhi wuxuu ku xidhayaa shuruudo adag oo ah waddanka fulinayo caawimaadda la siinayo waa inuu fuliyaa arrimaha Maraykanka uu ka leeyahay gobolka. Marka waxay ahayd dowladdan Cabdiraxmaan Ciro, odaygan faaruqa ah, uu hoggaamiyo, waxay ahayd arrinkaa inuu ka faa'iidaysto, Maraykanka la xidhiiro oo USAID Maraykanku failed state Soomaaliya wuxuu siin jiray 1.5 billion Lacag gaadhayso waxay ahayd lacagta inuu yidhaahdo
Anu qof aanan garanayn ma soo qabanayo. Qaar hoosta soo codsanay, qof aanan garanaynin totally ma soo qabanayo.
inuu yidhaahba Direct annaga pro westerna lacagtaasi intuu Qadar dawarsanaya, waxay ahayd inuu Maraykanka lacagtaas uu ka doonto, heshiis kula galo. Laakiin waxaa la yidhi nimay meele u caddahay meeli ka madow. Waayo waxaynu ognahay in maaragtay rejiimkan Cabdiraxmaan Ciro, idinku waxaad ka hadlaysaan weriyaal la xidhxidha iyo yaad ka hadlaysaan, mashruuca ay wataan wuu ka fog yahay arrinkaas caburinta iyo freedom of expressionka, qoriyatal xowlka in qoriyatal maaragtay inay xidhaan. Waxaasoo dhan waxa ay goolkooda u yahay sidii loo kala furfuri lahaa Somaliland, xididadana loogu siibi lahaa, gobolnimada ay sheegayaanna ay uga dhabayn lahaayeen oo ay u hoosgeyn lahaayeen failed state Soomaaliya. Waa mashruuca ay ku soo qaateen. Waatan hadda uu heshiis kula soo galay Qatar in Turkigu uu soo dego Saylac, halkaana Saylac uu maaragtay uu ka dhisto saldhig military iyo deked commercial ah, Itoobiyana halkaa ay ka soo gasho, MOU-diina daaqadda laga tuuro. Waa waxyaabaha uu Turkiga kula soo heshiiyey. Waxaynu sugnaana waa safar kaloo ama Turkiga loogu baxo ama Qatar lagu noqdo. Waxaynu kaloo ognahay in banka Qolacay, muxuu ahaa, Salaxley ku ag yaallo in la doonayo in la iibsado.
Waa Qool Caday, waa Qool Caday, Qool Caday.
Qool Caday, Qool Caday in la iibsado oo lacag lagu cuno, waa tii layskaga hor yimid. Haddana Qatar waxay kula soo heshiiyeen bannaanka Somaliland oo ay lacag kaga soo cuneen inay Qatar ay timaaddo oy la wareegto dhulka. Waa waxyaabahaan idiin sheegi jira. Waxyaabaha ugu weyn ee dowladdani ay u taagan tahay waxaa weeyaan, ta u horraysa in waddanka resourcekiisa la xaalufiyo oo la xado, ta labaadna in maaragtay waddanka la kala furfuro, dadka la yska hor keeno, aakhirkana la yidhaah waynu daalnee, aynu failed state la hadalnan ku noqonno. Waana waxan ay hadda wadaan. Laakiin idinku waxaad ka hadlaysaan xorriyatal qowl iyo freedom, weriyaa la xidhay. Arrinku taa wuu ka weyn yahay. Nabadgelye xumo hadday timaadana waxa bilaabayo waa iyaga. Ta kale waxaa jirtaa Agabar dhacdadii ka dhacday, dadkaas xaqdarrada lagu dilay, Ilaahay u naxariistee, in maaragtay Laab Saalax iyo uu tegey hosbitaalka isaga iyo mid kaloon magaciisa hayn, dadkii baa ku qamaamay oo halkaasi ku jiidjiiday. Laakiin waxaan u sheegaynay dadka reer Somaliland, dadkan marka hore ay soo doortaan ay baarlamaanka golaha wakiilada u soo dirsadaan maaha dad iyaga matala, waa dad u shaqeeya, agents ah. Laabsaalax Jabuuti buu u shaqeeyaa, qaar badanoo baarlamaanka ku jira Jabuuti bay u shaqeeyaan. Marka hore haddaad keensataan dad qiyam leh oo mataqaannaa damiir leh oo idin mateli karo, arrimahan oo kale idinkumay dhaceen. Waa waxyaabaha aan uga digna dadka reer Somaliland. Dad quality leh soo doorta oo baarlamaanka u soo dirsada. Waxaa weeyaan maridage allaha, maridage allaha dago, marlabaadidage anaa isdagay. Haddii aad ku baran weydaan khaladkiinna doorashooyinka hore, haddaad ku baran weydaan, dee waxaa weeyaan idinkaa isdagay. Aad qof ku soo doorataan reernimo iyo ilmaadeernimo aan idin mateli karin, khasaaruhu dib buu idinkugu soo noqonayaa. Tiina maanta waa la hayaa, reer Gabiiley iyo reer Agabar way hayaan. Marka waxaannu leenahay ka fikira marka labaad oo dib u eega dadka aad baarlamaanka u soo dirsanaysaan, dad quality leh oo mataqaannaa character leh oon la iibsan karin baarlamaanka u soo dirsada. Ha u soo dirsannina karaatoontan hadda dhex fadhida baarlamaanka golaha wakiilada.
Ee eberka ah ha soo dirsanina. Taa haddaan halkaa uga tago, muxuu ahaa, waxaa jirta Daallo dabkii wuu soo noqday 20 kilomitir meeshii horee gubanaysay meel ka fog oo u jirta yaa haddana dabkii laga istaaray, taasoo cadowgu uu si ulakaca uu u gubayo oo la doonayo in dhaqaalaha gobolkaas iyo Somalilanba lagu xaalufiyo. Gubashadaasna waa wax loogu talagalay. Waxay ahayd dowladda Somaliland inay ilaaliso dadka beeralayda ah ilaa 200 ka badan beeraley.
Dadkii maxaa qubay? Waaba maqlay. Maxaa goormuu soo noqday Jeyow dabkii? Ma maanta soo Haye.
Dabkaasi shalay buu soo noqday. Shalay buu soo noqday. Markaa waa dab ulakaca loo gubay.
Ma la hayaa ilaa iyo hadda dabkaa cidda shidaysa ee gubaysa?
Waa kolley waa cadowga Somaliland, laakiin waxaa loogu talagalay in dhaqaalaha Somaliland lagu burburiyo. Waxaynu ognahay geedka beeyada wuxuu ku baxaa intaasoo sano. Ma taqaannaa, beero badan oo 200 ka badan baa halkaa ku gubtay. Dadku iyaga naftigooda inay is-abaabulaan ooy ilaaliyaan, muxuu ahaa, Daalla buurta iyo hareeraheeda, gobolka Sanaag, badha saabka.
War anu waxaan se xukuumaddaaba gubayso dadka ay jilcinaysaa isle dadku ha dhaqaala beero. Ah, bal ku soco.
Way dhici kartaa.
Iyaba saasay odhan jireen dowladdii Muuse, iyaba saasay odhan jireen iyaga ku saara.
Laakiin Way dhici kartaa wax kastaba Wax kastaba xukuumaddani way ka suurtoobaan, laakiin dadku waa tanaan leenahay, iyagu ha is abaabulaan, iyagu magaalooyinkooda iyo dhulkooda ha ilaashadaan.
Iyagaa gubay.